Samaroonka Jabuuti male, Cisaaqa dalka ku dhashay Jabuuti male, Carab Jabuuti male, Cafar Jabuuti male, aniga Jabuuti anigaa iskale baad leedahay. Adigu waxaad leedahay iska yar. Djibouti appartient aux Djiboutiens, que tu sois Samaron, Issa, Arabe, Afar, Soudanais, n'importe quelle couleur. Ninka Djibouti ku dhashay baa dalka iskale. Dalku Ciisu leeyahay Djibouti maaha. Dalku Ciisu leeyahay maaha Djibouti. Ismaaciil Cumar Geelle mikrofoonka ha qaado, ha yidhaahdo dalkan Ciisaa le, wallaahi habeen ma seexanayo. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciisaa. Hadduu Ciisu dalkuu leeyahay, mikrofoonka ha qaato, ha ku dhawaajo. Car futuu leeyahay kuma odhanayo. Zakariya ha yidhaahdo, nin car ma odhanayaan. De ils savent ce qui va se passer. Dalkan waxaa iskale, ha noqdo Cafar, ha noqdo Samaroon, ha noqdo Cisaaq, ha noqdo Carab, ninka Jabuuti ku dhashay baa dalkaa iskale. Ismaaciil dabadeedna nin Ciise dalka laguma aamini karaayo. Adi waxaa tahay argagixiso oo maaragtay ummadda reer Jabuuti doonay inuu Awdal markuu wax ka dhaco, Awdal markuu wax ka dhaco, waxaad doonaysa inay kaga aarsato Samaroonka Jabuuti joogo. Somaliland haddii wax ka dhaco, waxaad doonaysaa ninka Cisaaq dalka joogo doonaysa inay ku disho. Adiga waxaad tahay halis baad ku tahay dalka Jabuuti. Ciisow, intaad xakuntay waad xakuntay, Ilaahay intuu kuu qoray uu kuu qoray, laakiin Ismaaciil dabadeed maba xakumi karaysid badi. Adiga waxaad ku tahay ummadda reer Jabuuti, walaa Carab, walaa Cafar, walaa Cisaaq, walaa Samaroon, nin dad kasta reer Jabuuti waxaad ku tahay halis baad ku tahay. Ha marka Etoobiya hadday noqoto, dhakadaa lagaa garaaci doonaa. Dhulka Cafarta xisaab la'aan ku noolaato ma jidho. Ogaadeen siduu doono ha kugu taageero, Mustafa Cagjar siduu doono ha kugu taageero, inta doonto ha qaadato, laakiin sankaan iga dharbaaxayna. Weli dagaal kuu socdaa, sheekada xagga ha ka soco.